Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan oo aan tobaneeyo sanno ka hor ka shaqayn jiray dib ugu soo noqdo, anoo xilka u kala wareejinaya wasiir Fartaag, oo aan ahayn malaha markii u horraysay xil la wareegayay. Isaga iyo Sanbaloolsha meesha fadhiya waa rag laga baran karo sidoo loogu soo noqnoqdo xilalka, oo xogay dhallinyarada malaha siyaasadda raba inay ka gungaadhaan. Bal odayaasha bugaagtooda aad u akhriyay. Cali Xooshna waa fadhiya oo amniga Puntland iyo arrimaha haba 20 sano ka hor iyo dhowr iyo toban sano ka hor joogi jiray. Sharaf weyn bay maanta halkan noo tahay in xilka wasaaradda la odhan karo waa wasaaradaha haya howlaha ugu muhiimsan, khaasatan xukuumaddan hadda jirta, sida madaxweynuhuba uu carbaabay ama uu ku xaqiijiyey higsigiisii doorashada uu ku gelayey ama barnaamijka xukuumaddu ay baarlamaanka geysaba ku cad, Soomaaliya laga suuliyey Al-Shabaab iyo amni darro waa halbeegga u horreeya ee xukuumaddani ay hiigsanayso. Taa macnaheedu waxa weeye wasaaraddan dadka loo dhiibaya iyo hay-adaha hoostaga waxaa ka muuqata inay yihiin dad waayeela, waxgarada, waayo aragnimo leh, waxqabadna lagu ogyahay. Maxaan saa u leeyahay? Mar haddii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay hawshaa u igmeen generaalka, senator, madaxweynihii hore, ku-xigeenkii hore Jubbaland, waxay muujinaysaa inuu yahay nin kalsooni fara badan lagu qabo waxqabadkiisa. Isna ma moogana siduu hadda inoo sharaxay xajmiga iyo miisaanka ay leedahay hawshaa ballaadhan loo igmay. Si dalkani uu u gaadho higsiga ballaadhan ee uu leeyahay ee ku cad barnaamijka xukuumadda, si qorshaha qaranka loo dhaqangeliyo oo loo yareeyo saboolnimada, si waxbarashada loo kordhiyo, caafimaad darradana loo yareeyo, si dhaqaalaha loo kobciyo, si Soomaaliya ay qayb uga noqoto suuqa bariga Africa, Horn of Africa, World Trade Organization, caalam weynaha indhaha inagu haya, maadaama aynu ku naallo meel ahmiyad weyn ugu fadhida adduunka baac mushtarigiisa, khaasatan Geeska Afrika oo ay ku sii xidhan yihiin dalal fara badan oo Afrikada gudaha dheer le ku sii jira. Waxaa lagama maarmaana si yoolalkaasoo dhan loo gaadho horta awalan dalku inuu noqdo mid amni leh. Meel aanay nabadi ka jirin nolol lagama abuuri karo. Waxaan rabaa horta wasiirka iyo howlwadeennada kale hawshan loo igmaday. Waad ogtihiin Sanbaloolshana dhowaan baa la magacaabay, isna waa nin xeeldheeri dheer u leh arrimahan, sunbina waa sii joogay, in Ilaahay uu ku asturo xilkaa. Isla mid maaha Soomaaliya say ahaan jirtay 10 sano ka hor iyo maanta say tahay, 2 sano ka hor say ahaan jirtay iyo maanta say tahayna isku mid maaha. Kalka dambe markaad xilka wareejinaysaan, xilku waa meertee, in iyadoo suuqa la lugaynayo aynu ku kala xilka wareejinno baynu Ilaahay ka baryaynaa, oo aan gaadhi bullet proof iyo cabdilayaal loo baahnayn. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado: amnigu ma aha wax qori iyo xabad iyo cudud military uun lagu sugay. Waxaad ogsoontihiin wiilal iyo hablo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed baa fadhiya aagaga hore ilaa iyo Hiiraan, Shabeelle, Galmudug oo Mudug iyo mataqaanaa leh baa ee Galguduud, ilaa iyo Jubbaland iyo Baydhabo iyo Bay iyo Boqol iyo meel walba. Dhallinyarada Soomaaliyeed baa cadowga hortaagan oo ay ismuquuninayaan qaybtaas. Laakiin waa qaybta cududda military oo keliya. Waxaa lagama maarmaana in bays looga dhigo la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga, xuraan, xaqiiqa raadin iyo ka hortag xagga amniga, oo balaayada inta aanad ka falcelin waxaa ka muhiimsan in aad ka hortagto inaanay dhicinba. Wasaaraddan sharciyadeedii faraha badnaana qaarna way soo gudbisa, qaarna gacantay ku haysaa. Waxaanu ku rajo weynahay inaad halkaa ka soo dhiraandhirin doontaan siyaasadaha iyo sharciga marka la dejiyo, inaad ka soo dhiraandhirin doontaan barnaamijyo wax ku oola.
Xagga hadday noqoto intelligence gathering iyo xuraanka, hadday noqoto xagga amniga bilayska iyo community policing waxaa la yidhaahdo, bulshada in si silmiya mataqaana amnigeeda loo sugo, bulshada in laysu xidho, kalsoonida dowladda iyo shacabweynaha u dhexeeyana aada loo kordhiyo. Intaasuu baan dardaaran ahaan idinku daraya. Haddaannu nahay madaxda idinka sarraysana, waxaannu heegan ugu jirna had iyo habeen inaannu garab idinku siino ka midha dhalinta hawshaa laydin idinday. Waa idinku ducaynaynaa. Bil barakaysan baynu hadda ka soo baxnay, Shuwaal baa la galay. Ilaahay idamkiisa waxaynu ku rajo weynahay in dalkan Soomaaliyeed aanay dantu kalifin inay hooyo Soomaaliyeed gabadheedii iyo wiilkeedii oo da'yara ay saxaaraha iyo badaha ku biimayso, oo halkaa magafa intuu ku qabsado ama aanu odhan gacan baan ka jaraya ama aanu gabadhii waxyeello u gaadhsiin, oo ay dalkoodan noloshii ay ka raadinayeen meelo fogfog ka helaan fursaddii iyo sharaftiiba. Ilaahay hayna waafajiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.